Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Axmed, maayarka caasimadda gobolka Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo bahda caafimaadka gobolka Gabiley ayaa ka hadlay goobtii lagu kaaraantiilayay cidda uu soo rito xanuunka caabuqa 19 ee sida degdega ah dunida ugu faafay, iyadoona xaruntaasi ah tii ugu horreysay ee laga furo gobolka Gabiley, islamarkaasina ah tii ugu horreysay ee laga furo gobolada Somaliland oo ay Gabiley ugu horreyso.
Soo socda in shanta degme ee gobolka ee kalena centreskaasi ay diyaar inoogu ahaadaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay masiibadaa inoo fudaydiyo oo Ilaahay naga hayo. Mar labaadna waxaan dadkeenna ka codsanaynaa oo nugu baaqanaa inaanay sahashan halistan adduunyadiiba runtii saameynta weyn ku yeeshay, oo ay aad iyo aad taxadir intii ugu sarraysay ay sameeyaan. Aad iyo aad ba umahadsantahay.
Shaqaalihii caafimaadka ka shaqaynayay, haddii ay noqon lahayd sariirihii la dhigi lahaa patientka, haddii ay noqon lahayd oxygentii, haddii ay noqon lahayd gaadhigii isagana runtii soo qaadi lahaa xanuunka qofka buka ee magaalada dhexdeeda laga helo. Aad iyo aad baan horta sharaf noo tahay gobol ahaan inaanu xaruntan loo diyaariyey, sharaf weyn bay noo tahay. Intaa kadib, runtii xanuunkan COVID-19 caalamka oo dhan saameyn badan buu ku yeeshay. Innagana Somaliland ahaan kiisaskii ugu horreeyay baa laga helay. Waxaanad moodaa waddamadii caalamka ee dhaqaalaha badan iyo aqoonta badan lahaa inuu saameyn xoogan oo tagan ku yeeshay. Waxaanu ka bilaabnay hal qof oo keliya ayaa caalamka oo dhan sababay in xanuunkaasi dee uu saa u faafo. Innagana tamarteedna iyo awooddeedna way iska yar tahay. Ilaahay waxaynu ka rajeynaynaa in Ilaahay innaga na hareer mariyo.
Oxygentii, shaqaalihii, baalkii lagu eegayay xumanta, thermometerkii, dhammaan agabkii oo dhan waa inoo diyaar, shaqaalihii waa inoo diyaar, ambalaaski waa inoo diyaar. Goobta waxaan ugu talagalnay inay u adeegto gobolka, gaar ahaan degmada Gabiley. Haddii dadweynaha amba cid la kulanto qof ka cabanaya calaamadihi xanuunka, inaan la geynin sida bukaanada kale cisbitaalada, waayo cisbitaaladii bukaanadii kale ay noo jiifaan. Goobtan waxaan ugu talagalnay heegan, sida aynu ognahay, sida dubdamiska oo kale, 24 saac la yaqaanaa dab hadduu kaco meesha la tegayo. Marka haddii calaamada xanuunka la arko, in dhammaan degmada Gabiley ama gobolka Gabiley ay la soo xiriiraan goobtan, waayo shaqaalo 24-ka saacadood waa heegan, ambalaasku waa heegan, telefoon amba mobile amba line baa loo samayn doonaa.
Dhinaca kale, isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Gabiley Sheekh Mahdi oo aan ka waraystay xidhitaanka masaajidada ayaa waxa u dhacay sida tan.
Shir baad maanta gasheen, shirka aad gasheen maxaad kaga wada hadasheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan maanta ay iskugu yimaadeen guddida kahortagga cudurkan caalamka ku baahay ee heer gobol ayaa waxaa iskugu yimaadeen si ay u fuliyaan awaamiirtii ay soo saareen guddida heer qaran ee kahortagga cudurka fayraska. Qodobka u horreeya ee qodobada ay soo saareen guddida kahortagga heer qaran ayaa wuxuu yahay in masaajidada la xidho muddo 4 toddobaad ah, taasoo ay ku saleeyeen markii ay culimo laga soo ururiyey Somaliland ay fatwoodeen haddii ay khatar timaad keeni karta markaa in jamaca la baajo la baajin karo. Iyagoo taa daliidsanaya ayay ku dareen in masaajidada la xidho 4 toddobaad.
Masaajidadu waa meeshii lagu baxsan lahaa. Meeshii lagu baxsan lahaa haddii la yidhaahdo ka carara, dee meel loo socdo lama garanayo, dadka dhib bay ku tahay arrintaa. Markaa in dib loo muraajacoodo, dib loo eego miyaan ahayn, maadaamana khatar badan jirin?
Sidaan hore kuugu sheegay, culimo Somaliland oo dhan laga soo ururiyey ayaa fatwadan keentay. Ra'yigana waa lagu kala duwanaan karaa, laga yaabaa inaan aniguba aaminsanahay in lagu degdegay, laakiin meesha waa looma baahnaa, ma garanaysaa, in khilaaf iyo muran la dhex geliyo, maadaama culimo laga soo xulay Somaliland ay garteen in, ma garanaysaa, la xidhi karo, ay guddidiina ku raacday. Inagoo ka dheeraanana khilaaf iyo muran ayaynu fulinaynaa amarka ka soo fulay markaa culimada Somaliland.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Ariel, gobolka Gabiley.